Dadka la dhihi jiray Islaam haddii kale, markii hore waxaa jiraysa Islaamka in dad seef ka baqo ay soo geli jireen. Markaasoo waxay noqonaysaa qofku inuu ku qanacsan yahay iyo inuu ku gabanaayo. Markaasay culamada qabliinta waxay leeyihin qofku inuu ku qanacsan yahay la rabaa, hadduu ku gabanaayo Islaam saas ku noqon maayo. Waxaa la rabaa caqliga inuu leeyahay qof majnuuna, xukun kale haddaan loo helin shahaadateyn uu la yimaado Islaam kuma noqonayo haddii isaan aslan hore Islaam yahay. Qaangaar inuu yahay waa la rabaa oo baaliq caaqila uu yahaa la rabaa. Haddii uu baaliq qaangaar aysan ahayn, ilmaha yaryar islaamkooda waxaa la raacsiiyaa ama daarul Islaam ama daarul kufri ama waalideynkooda, waxaana saasaa la raacsiiyaa. Inkastoo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sugnaada kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Inkastoo xadiidka saasay ku sugan tahay, qof walba fitrada ay ku dhalataa oo Ilaahay uu dadka ku abuuro Islaamka la leeyahay, haddana islaamnimo ilmaha islaamnimadooda waxaa lagu xukmiyaa taabicnimo ilaa ay ka qaangaaraan. Haddii ay qaangaaraan waxay daahirsadaan ayaa la fiiriyaa, laakiin marka hore taabicnimo ama maaragtay cid hayso Islaama ha noqoto, ama waalideynkooda qaarkood oo Islaama ha noqoto, ama daarul Islaamka ay ku nool yihiinoo Islaamku ou xanaaneeya ha noqoto. Marka Islaamku sidaasoo iimaanka ma u keeni karaa haddii lagu qanco? Laakiin luqa ahaan iimaan kulligiisa Islaam waa yahay, waa cagsi, laakiin ma jiro Islaam kulligii iimaan ma aha. Bimacnaa kullu mu'minin muslimun walaysa kullu muslimin mu'minan. Muumin kulligiisa muslim waaye, maxaa yeelay Ilaahay waa rumeeyey, rasuulkiisa waa rumeeyey, salaada waa rumaysan yahay, waana dukaha, waa ku qanacsan yahay wax walba, oo ficilkina waa la imaanayaa oo waa cibaadadii uu la imaan, laabtana waa uga qanacsan yahay. Oo iimaanka sidiisaba waxaa waaye tasdiiq oo qalbiya oo macrifo ay ku dheehan taha weeyaan. Markaas muumin kulligiisa muslim weeye, muslim kulligiisa laakiin inuu muumin ahaanaa dhici karto. Waxaa dhici karto inuu muslim caasi oo iimaankiisu saan buuxin uu yahay, amba inuu ku gabana islaamka oo runusaan ka ahayn. Waxyaabahaasoo dhan iyagoo fiirinaya culimmadu waxay leeyihiin muslim kulligiisa muumin lama yidhaaho, laakiin muumin kulligii muslimaa la yidhaah. Laakiin muslim mu'minana wuu jiraa haddii uu islaamnimada ku qanacsan yahay oo shahaadateynka soo ugu dhawaaqa ay run ka tahay, dhab ka tahay, salaadihii wixii kalena uu la yimaado, muumin waa yahay isaguna. Marxaban. Marka waxaa loo imaanayaa marka iimaanka haddii uu qofku rumayntii la yimaado, iimaankiisu soo noqonaya, iimaanku ziyaado iyo nusqaanba way ku timaadaa bixasbi alacmaal, acmaasha qofka muuminka uu samaynaa daraaddeed. Wa fi lxadiidi maa macnaahu: aliimaanu curyaan wa libaasuhu taqwa wa ziinatuhu alxayaau wa hamaratuhu alcilm. Iimaanku curyaan weeyaan, waa mid haddii lala yimaado waa aradan yahay, marashayna u baahan yahay, in la qurxiyo u baahan yahay. Wa libaasuhu, marashadiisu attaqwa, Alla ka cabsi wo. Wa libaasu taqwa dalika khayrun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka libaaska taqwada Alla laga cabsadaayo waa marasho macnawi, xumaanta ayay kaa asturaysaa oo waxay kaaga soo kamaraysaa xumaanta. Marka iimaanka Waa taqwada. Ziinadiisa amba sharaxaadiisa amba lasii qurxiyo oo marasho qurxoon oo qurux badan la huwiyo, ilaa marashadaba mid uun cooraday ku asturtaa, midna waa lagu xarakoodaa. Waxaa weeyaan wasiinatuhu lxayaau, iimaanka xarakadiisa iyo quruxdiisu waa xishood. Alxayaau waxaa la yidhaha xishoodaa la yidhaha. Xishoodka waxaa jira walax khajal la yidhaah iyo walax xayaa la yidhaah baa jira. Alxayaa waxaa la yidhaha waxyaabaha xumaatooyinka laga xishoodo baa xayaa la yidhaah. Amaa qofku waxa inuu suubiyo hadduu dadka hortiisa uga leeleexaayo khajal ugaa la yidhaah. Marka xishoodku waxaa weeye qofku inuu ka xishoodo Ilaahay oo ka xishoodo. Xadiisku wuxuu ahaa: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer uu ahaaye wuxuu dhahay: Ilaahay dadii oo ka xishooda xishoodkiisa xaqiisa. Mugaasay yidhaheen: alxamdu lilaahi, nabiga allo, waaba xishoodnaaho, siday nabay ha xishoodaan. Markaasuu yidhi: xishoodku wuxuu yahay in qofku uu ilaaliyo madaxiisa iyo wuxuu koobay iyo calooshiisa iyo waxay weelaysay. Kalimaad saasa ayuu nabigu jeedshay. Macnaa waa inaad indhahaaga kala xishootid, araggaaga wixii aan Alla u bannayn, dhegahaagana kala xishootid inaad ku dhegaysato waxaan Alla u bannayna, sida xanta iyo beenta iyo iskudarada iyo dhimi waxaas oo kale. Marxaban, waa in caqligaaga aad kala xishootid inaad ku fikirtid ama tafkiirkaaga aad ku wareejisid in muslim la dhibo ama waxaan shareecada ku bannaanayn oo diinta dembi ku ah. Calooshaada waa inaad kala xishootid inaad xaaraan iyo waxaan u bannayn Alla aad ku shubtid, Alla u bannayn ku shubtid. Sidaas oo kale farjigaaga waa inaad kala xishootid xaaraanta. Xishoodka noocaasa ayaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa xaqa Ilaahay, xishoodkii laga xishoodo xaqiisa, kaas ayuu ku fasiray. Iimaanka ziinadiisuna waa xishoodka noocaasa. Wa ziinatuhu, iimaanka qurxintiisu alxayaa waaye, wa tamaratuhu lcilmi. Waxaa waaye iimaanka ay bixinaysa arrintaasu oo iimaanka noocaasa mirihiisu waa aqoon iyo cilmi oo Ilaahay oo ku cilmi lahaado khaaliqa, waxyaabaha u waajibay, waxyaabaha mustaxiilka ka ah, waxau Ilaahay ka mudan yahay inuu qofku ogaado. Markaasuu gaaraa markuu iimaan yeesho, markuu Ilaahay ka baqo, markuu maaragtay cilmigiisu ximaareeyo, wuxuu noqonayaa martabatul ixsaan ayuu gaaraa. Waxauna noqonayaa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: an tacbud Allaha. Ixsaanka markii Jibriil ka su'aalay, jawaabtiisu waxay ahayd: an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid waaye, kaannaka taraahu, adigoo Ilaahay arkaysoo kale, adoo Ilaahay hortiisa taagan oo Ilaahay inuu ku arkaayo markaas arkayso hortiisa taagan. Haddii aad duka laheed, sida aad u duka laheed inaad u dukataa la rabaa. Hadalkaad ku hadli laheed inaad ku hadashid, ficilkaad samay laheed Ilaahay hortiisa aad kala xishoon lahayn, in dhaqankaaga dhan noqdo ayaa la rabaa ahlu ixsaan haddaad tahay. Markaas ixsaanka maqaamkiisa maqaamu shuhuud iyo muraaqaba ayaa la yidhaah. Dadka in yaraaba gaarto, in gaartaba waa iska yar tahay oo waxaan arkaynaa culimada markay qaarkood markay maqaamu shuhuud Ilaahay ka baryaan, culamada kale waxay dhihi jireen hebel waa tegay bay dhihi jireen, maadaama maqaamul ixsaan uu joogo. Marka bani aadamka inta gaartaa waa iska yartaha la yidhaah. Ambiyada iyo dad saalixiina oo cajiiba ayaa gaaraan maqaamul ixsaan. Marka laakiin waxay ka mid tahay cilmiga oo maaragtay iimaanka oo himaarayhayo oo iimaanka meesha oo iimaanka ka dhalahayo cilmiga lagu gaaro yuu ixsaankaasu ka mid yahay. Marka iimaanku sidaas weeyaan.